Bismillaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka falanqaynta ciyaaraha Erish Sports. Qodobada aan kusoo qaadan doono idinkuna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doonaa: maanta waxaa si rasmiya loo soo gebagabayn doonaa tartanka xiisaha badan ee Jenaraal Daawud Cabdullahi Xirse oo lagu soo gebagabayn doona galabkan tuulada cayaaraha Stadium Muqdisho. MCC Horseed ayaana ku mudasa kulankaas. Maxaan ka ognaa kulankaasi? Barnaamijkeena falanqaynta cayaaraha aad ku daawan doontaan. Mikel Merino isna dhaawac kaga maqnaan doona kooxda kubadda cagta ee Gunners-ka muddo. Haddaba waa intee? Barnaamijkeena falanqayntaad ku daawan doontaan. Liverpool oo soo wareegta mid kamid a daafacyada ugu halista badan horyaalka ama gudaha qaaradda Yurub. Haddaba waa kuma? Barnaamijkeena falanqaynta ciyaaraad ku daawan doontaan. Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Mid kamid a ciyaaryahanada lafdhabartu waa weerarka kooxda kubadda cagta Arsenal oo markan ay soo wajahdeen musiibo weyn oo dhanka dhaawaca ah. Haddaba waa kuma? Waa Mikel Merino oo kamid a ciyaaryahanada lafdhabartu waa dhalinta goolasha kooxda kubadda cagta ee Arsenal, sidoo kalena xilciyaareedkan iyo xilciyaareeda horeba furdaamiyey waqti fiican. Mikel Merino dhaawaciisa wuxuu murug weyn ku reebay taageerayaasha, macalinka iyo ciyaaryahanada ay iska garabka ciyaaraan, waxaana Arsenal ay bayaan ka soo saartay dhaawaciisa, iyadoona sheegteen ciyaaryahankan muddo uu ka maqnaa doono garoomada inta ka dhiman xilciyaareedkan uu soo laaban doono, laakiin aysan si rasmi ah usii shaacin waqtiga uu ciyaaryahanadan garoomada dib ugu soo laaban doono. Mikel Merino ay ciyaaryahanada kooxda kubadda cagta Arsenal taageerayaashood aada u xiiseeyaan marka uu ku jiro garoonka, waxaana Arsenal ay tiri Mikel waxaa la filayaa inuu maqnaado muddo dheer, iyadoo hadafkuu yahay inuu soo laabto tababarka buuxa kahor dhamaadka xilciyaareedkan. Dhammaan kooxdu waxay diiradda saareysaa taageerada Mikel sida ugu dhaqsiyaha badan inuu recovery ku noqdo ama uu dib ugu soo laabto. Merino ayaa kulankii Champions League ee Arsenal 3-2 ka adkaatay naadiga Kairat Almaty uu kaga maqnaa sababo ganaax, balse sidoo kale ma uusan taamayn kulankii Arsenal Gunners-ka ee 4-0 kaga adkaatay naadiga Leeds United kulanka xiisaha badnaa ee Sabtida ay la ciyaartay naadiga Leeds United Gunners-ka, waxaana shaki weyn uu soo baxay. Balse markan Arsenal ayaa ka shaki bixisay dhammaan taageerasha kooxda kubadda cagta Arsenal, iyadoo u sheegtay in ciyaaryahankan dhaawac uu ka maqan yahay, iyadoo la rajeynaya inuu dib u soo laabto mustaqbalka dhow, balse uusan maalmaha soo socda iyo kulamada weyn Arsenal kusoo wajahan uusan dhowaan cayaari doonin. Bal daawada, sidoo kula muuqata, Arsenal ma tabi doontaa dhaawac ciyaaryahanka Mikel Merino oo ma noqon doonaa Arsenal wax weyn oo ay ka tabto dhanka weerarka? Qaybta hoose commentiga faallada nagula wadaag. Aad aad u mahadsan tahay daawashada iyo la jaanqaadkaada. Kooxda kubadda cagta Liverpool oo markan daafac halisa ku garaacday mid kamid a kooxaha ugu waaweyn ee ka cayaara horyaalka Premier League. Liverpool oo markan la soo wareegtay daafac halisa, iyadoona u aragta bedel muhiim ah oo mustaqbalka fog ay ciyaaryahanno ay ugu horreeyaan Virgil van Dijk kaga maarmi karto bedelkiisa inay suuqa kasii raadiyaan. Ciyaaryahankan kooxdiisa ayuu amaa kusii joogi doonaa inta ka dhiman xilciyaareedkan, balse xilciyaareedka dambe waxaa lagu dhex arki doonaa gudaha horyaalka Premier League isagoo u cayaaraya kooxda kubadda cagta Liverpool. Ciyaaryahankana oo si dhaqsile Liverpool ay ku dhamaystirtay, iyadoo heshiiska afka la gaartay, sidoo kalena lagu heshiiyey qiimaha rasmiga ah, waxaa lagu magacaabaa Jeremy Jacquet. Ciyaaryahankana waxuu kamid ah ciyaaryahanada 21 jirada ka yar ee u cayaaraa xulka qaranka Faransiiska. Ciyaaryahankan ayay Liverpool waxay kula soo wareegtay qiimo gaaraya 60 milyan ilaa iyo 10 milyan oo euro oo gunno ah, waxaana Liverpool ciyaaryahankan kooxda Nantes lagu magacaabo kala soo wareegtay, iyadoona u sheegtay in ciyaaryahankan ay sii haysan doonaan ilaa laga gaarayo inta ka dhiman xilciyaareedkan qaha maaha, laakiin marka uu dhamaado xilciyaareedka ay si rasmi ugu soo wareeji doonaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Daafacan ayaa la sheeginayaa mid spirit badan, sidoo kalena kamid ah daafacyadu waxa waara badan ay ku faanto kooxda Nantes. Liverpool ayaana u aragtay ciyaaryahankan bedel iyo mustaqbal fog oo ay kaga maarmi karto Virgil van Dijk, Ibrahima Konate oo xilciyaareedkii ugu dambeeyeyba la kulmaya dhaleeceemo waaweyn. Sidoo kale Liverpool waxaa ka yaama daafacyo waaweyn oo Arnold ay ugu jiraan, iyadoo xilciyaareedkan bedelkiisa la arkay, iyadoo la fili karo inkastoo ciyaaryahanada ay dhaawac ka gaaraan, Liverpool ay sii diyaarsanayso hub weyn oo ay ku difaacan karto xilciyaareedka soo socda Champions League, horyaalka Premier League ay ku shartagi karto, iyadoona doonaysa in aysan ciladi ka imaan Arne Slotna uusan wajihin qaab ciyaareed xumo oo dhanka daafaca. Waxaana ugu dambeyn ay la soo wareegay ciyaaryahanka Jeremy Jacquet, kaasoo la rajeynaya in Liverpool ay mustaqbalka fog kaga maarmi doonto inay ciyaaryahanno waaweyn ku qarash karayaan lacaga fara badan, sidoo kalena ay la soo wareeyaan ciyaaryahanno waaweyn. Balse ciyaaryahanka 21 jirka dhaqaalahan yar kusoo qaateen wuxuu ka saacidi karaa leeyahay Inay ka maarmaan daafac weyn oo ciyaareedka kale mustaqbal ay galaan, sidoo kale kooxaha weyn tartan kula galaan. Waxayna kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta Chelsea oo haatan ahayd kooxda ugu cadcadeed, balse Liverpool ayaa ciyaaraankan ugu dambeyn ku adkaatay, iyadoona si dhaqsi leh lagu soo wariyey warkiisa in uu dhammaad ku dhow yahay heshiiska ciyaaraankan, iyadoo laga dhowr sugi doono bayaanka rasmiga labada naadi soo saari doonaan. Haddaba daawad, sidoo kale muuqdaa Jeremy Jacquet oo Liverpool ka horsoo wareegtay naadiga Nantes. Galabta waxaa si rasmi ah loo soo afmeeri doonaa tartanka xiisaha badan ee Jenaraal Daa'uud Cabdullaahi Xirsi, waxaana ku ballansan galabkan tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho naadiyada MCC iyo Horseed. Qodobkan waxaa eegayaa wariyaheena Burhaan Cali Macow.
Garoonka Istaadiyaha Muqdisho ee tuulada ciyaaraha maanta waxaa lagu gali doonaa lacag ama tikit, markaas sidoo kale ayaa la jaran doonaa. Finalka xiisaha badan ee MCC iyo Horseed ayaana markaas sidoo kale kulankan wada ciyaari doono. Taageerayaashu qeybta VIP da waxaa ugu badan lacagta lagu gali doono $5, halka $3 ay tahay meel dhexe, waxaana ugu yar $1 oo markaasi lagu daaban doono. Ma ahan markii ugu horeysay ciyaar markaas sidoo kale kubadda cagta ama koob markaas sidoo kale Soomaaliya lacag markaasi lagu daabado. Waxaan ognahay tartankii maamul goboleedyada in markaas sidoo kale lacag lagu daawanayo, weliba tikid markaas sidoo kale ayaa la jaranayo. Taageerayaasha haddaysan tikid jalin garoonkaasi ma geli doonaan, maadaama ay jaanis u haystaan xataa inta ka harsan kulankaasi. Qaybta VIP da waxaa lagu qiimeeyey $5 ayaa lagu geli doonaa, halka qaybta dhexena markaas sidoo kale caaga lagu fadhiistana $3 lagu daaban doono, halka qaybta kale ee garoonka caadiga ah ee qaybta darjiinka ama dhagaxana ka samaysanna ayagana hal hal dollar ayaa sidoo kale lagu daaban doonaa. Shaki iyo su-aal kama taagan in taageerayaashu ay jaran doonaan tikidkaasi, maxaa yeelay maahan markii ugu horeysay arrin noocan oo kale ama markaas sidoo kale ama kulan noocan oo kale lacag lagu daabado. Laakiin su-aalaha laisweydiinaya waxay tahay, taageerayaasha garoonka imaanaya qaab noocee ayaa loo xakameyn doonaa? Taageerayaasha MCC waa kuwa ugu badan, Horseedna sanadkaana waa ay ka daran yihiin, halka taageerayaasha kalena ay garoonka imaan doonaan. Derbi caasimadda yaa ka talin doono caasimadda? Su-aalaha la isweydiinayo, laakiin waxaa la soo afjari doonaa 90-ka daqiiqa ee ciyaarta, kadib markii labadan kooxood Horseed iyo sidoo kale MCC kulamadii ugu dambeeyey Horseed ayaa dhibana ah oo hal game ayaa laga bediyey, sidoo kale Jara Daa-uud ayaa laga saaray, halka kulamada xigana uu kusoo dhammaanayay 0-0 ama barbardhac. Taageero Horseed haddii tahay, adiga ahaan maxaa filaysaa kulanka weyn ee finalka? MCC haddii tahayna maxaa filaysaa?
Daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii falanqaynta ciyaaraha ee Hiilasha Sports. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Cabdul Maxamed Cabdiraxmaan Rashka. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkeena falanqaynta ciyaaraha iyo la jaanqaadkiina.